Waayuhu uu yidhi Muuse wax kala suubin, gaarigii leew la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Qaadashada racfaankeenna aan rabno inaan maxkamadda ugu muujino. Maxkamaddu marka waxay isticmaashay 122 ay isticmaashay xeerka habka ciqaabta maxkamadda darajada koowaad oo ah in lagu helay qofkii faldembiyeedkii, laakiin annagu waxaan saldhig uga dhignay doodeenna ama racfaankeenna qodobka 124 oo uu tilmaamayo eedda iyo xukunka inay iswaafaqsan yihiin. Marka sidaas darteed isma waafaqsana, taasina waxay keenaysaa in laga qaato racfaan, in loo soo qaato maxkamadda sare. Waxaanu joognaa halkii lagu sixi lahaa ama cabashada oo soo sheeganayo ama uu qaadanayo qofka eedaysanaha ah. Marka maxkamadda waxaan uga mahad celinaa fursadda ay noo siisay inay naga dhegaysato asbaabteenna racfaanka.
Asbaabihii ay soo qaateen, ay noo sharxeen abukaatayaasha oo biilka soo qaateen oo noo sheegeen. Sidaas darteed waxaan rabnaa matan kiiska caadina u galno tiisa bidaaya ka soo bilaawno. Abiilkiina waa laydinka aqbalay, maxkamaddii caadigan u dhegeysanayna.
Mudan gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhacaa taariikh markii ahayd 20-kii bishii toddobaad 2023 ayaa waxaa ka dhacay dil degmada Dayniile, gaar ahaan aargada Dayniile meel xero ku yaallo CC-da. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanahaasi wuxuu dil bareera u geystay ex marxuum dable xoogga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Eedeysanuhu wuxuu gaari ka ahaa gaari cadibila ah uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu asagu ku qornaa, kaasi oo sababay in gacanka hadal ka bilowdo marxuumka iyo eedeysanuhu. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha iyo marxuumka waxaa ka hor dhacay gacanka hadal, waa la isfiiray, gacanha la isku qaaday, waxaa laga xoog batay eedeysanaha, eedeysane dable xoogga Maxamed Cabdixakiim Maxamed. Kabacdi waa la kala qabtay, waxaa kala qabteen markhaatiyaashii iyo askar kale goobjoog ahaayeen. Kadib eedeysane waxaa loo sheegay in ragga isdagaalaan lagana heshiiyo. Kabacdi Allah u naxariiste marxuum ex dable xoogga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir wuxuu fadhiistay geed hoostiisa oo ku yaalo qasbadda biyaha ama tubada biyaha laga cabo. Waxaa loo sheegay in ragga isdagaalaan ay kala heshiiyaan ay meesha ku dhamaatay garta. Marxuumku iska fadhiistay, biyuhu iska cabay, qoriisa u saarnaa. Kadib waxaa soo booday eedeysanaya dable xoogga Maxamed Cabdixakiim Maxamed Ganey. Wuxuu aaday dhankan gaarigii Cabdibilaaha, wuxuu la soo booday oo shirkaas ka furay qori AK-47 ah. Kadib wuxuu raacsaday xabaddii, toos wuxuu ugu dhuftay xabaddii wejiga marxuum ex dable xoogga Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir. Dhaawaxaan ayaa waxaa loogu qaaday isla 20-kii bishii toddobaad 2023 goobtuu ka dhacay falka. Waxaa la geeyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas uu ku jiray muddo 4 maalmood ah ayuu wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, taariikhdu markii ahayd 24-kii bishii toddobaad 2023.
Kooti waa isfeereen horta. Kooti feerka hortiis horta baawura la isku dagaalay Abdibila marxuumka oo la dilay baabuurka korkiisa oo tariiska hore video iyo waxaas ku duubanaya asigoo dhalinyaro kale. Anin geed hoostiis oo baabuurka gadaashiis meeshaa fadhiyay. Marka ninkan daraawalka oo ganay waa soo gaarigu adigu isagoo gudaha ku jiro soo baxay, gaariga video ma ka duubi karta waay. Ninka oo marxuumka la dhahay, war ani keligay ma ahan, gaariga video ma ka duubi karta ma ahan, gaariga dowladda leh ee dhaaf. Adiga waxay bubuugaan horta hooyoshii meesha ka bilaawata waa la isfiiri.
Ninkan wuu soo baxay, anigoo tubada ku weyse qaadanayo ii yimid, lugta dambe weliba maraayo, weyseqaadka ii dhameeyo. Waxaan dhahay, "Giniyo saxaaw, muwaadinkan waa isqabateen, waa nin walaalkaa caafi ka dhig, rag waa isqabtaa, waana la kala tagaayo." Waayuhu uu yidhi Muuse wax kala suubin, gaarigii leew la wareegay, qorigii ula soo baxay, muwaadinkii oona madaxa ugu dhuftay.
Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye garsoorayaal, si bareer ah oo ulakac ah oo naxariis aysan ku jirin ayuu wuxuu nafta u dhaafsiiyey marxuum Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Ninkaas askari qaran ayuu waaye, qarankiisa u shaqaynayey, wuxuu ahaa shaqo qaranuu ku jiray. Cid uu dembi ka galay ama dacwo u qabtay ama uu dhibaato u geystana ma aysan jirin. Asagoo weli qora ah ka wata dhabta u saaran tahay, isna difaaci karo, wuxuu door biday inuu sharciga ilaaliyo. Maxkamadda sharafta la mudana guddoomiye garsoorayaal, eedaysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo loo yaqaano Ganey, maxkamadda sharafta le mar haddii aan maraggii u soo bandhignay, maxkamaddana ka hor caddeen, mar haddii uu asaga uu qiraal yahay, mar haddii uu baaru uu soo baaray, dhammaantood oo isku wada raacsan yihiin.
In dilkaas uu ahaa dil bareera. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay in lagu xukumo eedeysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waxaana ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xukunkaas dilka toogashada ah lagu fuliyo eedeysane Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo loo yaqaano Geney. Sidoo kalena maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay ayiddo xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Kiiska marka intaan la eg oo baaristiisu saas daciifka u tahay, nebigeennuna uu leeyahay idra'u lxuduuda bishubhaati, waxaa meeshaas ka muuqda, mudane guddoomiye, shubhaad fara badan oo aan lagu dhisi karin dil toogashaa. Shubhaadkaas marka faraha badan leh, mar haddii ay Ilaahay fududeeyo oo heshiis u dhacay, waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya oo ku soo gebagabeynaya kiiska lamber 1, marxuumkii ehelkiisii way joogaan, cafisaa dhex maray, heshiisaa dhex maray, meel fiicanna u maraayo, jaranjaraadkii uu soo marana dabcan maxkamaddu ay weydiin kartaa. Waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanaya marka kow eedeysanaha in loo tixgeliyo heshiiskaas, maadaama aa caddayn toos ah oo 100% u cad aysan meeshan ka jirin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mar haddii diyada Ilaahay uu saaray caaqilada oo diyatu cala alcaaqila ay tahay, shibhu camdina ay tahay, maadaama qoriguna wax dilo, aaladdu wax disho ay tahay, in loo tixgeliyo 445 oo ah kasdhaaf oo shibhu camdi ah. Maxkamaddana waa uga mahad celinaa wakhtiga ay gelisay.
Kiiska Maxamed Cabdixakiim Maxamed garmaqalkiisa halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.